Ilmahooda la sii siinaya, sii galayaan dee. Intee kaloo la geena xoolaha? Xoolaha asleeba qaadan weyba ilmihiisii. Wah.
Gabdhaha teemkaan siina muudaa galaa malyuuna maanta shaqada adduunka hayaa warmahay.
Wallahi shaqada raaxada hadda ka baxan yaa maanta.
Malyuuna ii war, malyuun ii war. Long time aan ku idhi alla la ku jecliyaa.
Intee ka baxday Fahruuji? Waa inta laguma aragay, aniga xataa waa lii waayey mugdo.
Waa horta weel way aroosaa gashaa u malaynaa.
Aroos ma gelin abgaalka horta ugu inta ii dadejinay Fahruujo. Aniga martaba aniga waa ka fiirsanaya mugdo ba maxaa nin dhadhan ku aaminaya nin oo hubanay.
Intee gasha marka? Noo sheeg meeshaa gasha, noo sheeg.
Waa adduunyada isaga mashquulay, waa taqaanaa istaagay qofka duu furan darbeelka ka dhamaado maamaleedii ka baxo dumarka go.
Caruurtay iga warantay yihiin?
Waa fiican tahay, maasha Allah.
Ay quruxley, maasha Allah, ilaahu intii intinikaahay.
Waa tahay adiga xataa waa social media makaasoo gooda labalabadooda baa ka yaabtay.
Wallahi horta social media waa iska dhaafay, waxaa dhacay dheh.
Ma fiicna in la badsado, waa bastard.
Waxaan arkay wax micno leh ma arkooy. Meeshaan wax micno loo ka socdo uma jeedi. Badeeniyaaba waa kala qaatay, meesha laga hadlaya waxaa lagu leeyahay naaga Marooko, naaga Marooko. Dabacaseera baan soo istaagay.
Dabacseer walaa ajnabi duunta idile anaa kulli soo maray.
Ah, wallaahi bilaahi. Waaba iska booteynaan maogi meeshana waxba kumahay. Marooko 3 saacadood ee qabtaa, 5 daqiiqa laga laxaya raggii Soomaaliya.
Wallahi 5 daqiiqo, 2 daqiiqa kalaana hadda waxay rabaan meel oo 3 saacadood inay aadaan, hadday soo dhimanaan madaya maxaa garta.
Wallahi ma soconayso sheekadaas, ma soconayso wallahi bilahi.
Nin tuusikin ah wuxuu leeyahay mararka aadaya soo ku dhici doonta, fiiri dabada laab.
Allah shib iska meel kale midaan kuu sheegaya, naag Soomaali naag ka sharaf badan Ilaahay ma uumin hortoode. Marna waa dhiigaaga, mar waa walaasha, mar waa hooyada. Nin walba Soomaalina waxaaba horta quruxdiisa hadduu rabo waa gabadha uu guursanaya waa inay hooyadiisa mateshaa. Maroko hooyadiis may mateshaa?
Maya wallahi, gabadha Soomaali way matalaysaa.
Maxaa dhacda gabadh naagta Marookaanka aad ka sii tagtid maogee tintaa dambe ee haysto.
Wallahi bilahi Zahro, Sweden dhexdeed wiil dhacday, gabar ay kala tageen, xoogaa waa isku dhuxumaadeen, marka aad uu niyad jabay, ma fahantay? Wax yar sabir ku qaaday, wuxuu yiri Soomaali dhan maba rabibo. Marocco aad uma maaha, waa sanado badan ka hor Marocco aaday, xabad Marocco ah uu soo qabtay. Waa saaxiibtiisa uu la soo hadlay, wuxuu yiri waa isqaaciye naagtii ana hele, waa taasaa, waa sharafka Soomaalida. Saaxiibtiisa gabadha walaasheeda ku daray. Waxay kadib ninka waa noqay, meesha u noqay gabadha uu ninka ku daro la saaray horta qol ugu galaabin qol waxbaya. Meesha jooga waardigaha wuxuu ku dhahay maxaa waay saan? Markaasaa la dhahay tan keliya maaha, taas xataa mukutusahaa la dhahay sidaa hal ninaa isla fuulaba labada naag oo camu camu waa la yidhi adeer camal ugu aadaya camu guriga dhinac uga noolyahay camu yaa labada naag ba isla fuulo wiilka dhacmay. Wuxuu yidhi ilaahu tooba, Soomaali naagteed weliga liigama wasi jirin, ma ilaahu tooba, wax ii dhaama ma laha no more aleekaale.
Wallah fiiriya.
Yaa guursanay yaa gabadha Soomaaliyeed.
Asagoo midaas qancinayna ayuu saddex kale ka korkeena ee ugu sabraysaa oo bishii hadday hal mar hesho ee noid ku tahay.
Ha wallahi.
Marka horta sharafta iyo cisida ilaahana sii.
Gabdhaha Soomaaliyeed isku sharafo, ilmaheeday korsanaysaa.
Ilmaheeday korsaneen waxaa bismillah waxaa dadkaagii ehelkaagii wanaajinaysaa iyo waxay
Naag walaalkeena hooyada xataa mataqaana, hooyadaa kur dhashay mataqaana, adigana waxay ku taqaanaa markii inta lacagta kaa helayso, kabacdi kuma taqaana adiga.
Taasaan been ahayn.
Taasaa markii nimankaas waa iska baxeen, biriqinimo la tageen yaa biriq fakaba waaye iska baxeen.
Waa booto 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 laba la soo dila beejkaygaanba soo dhigayba lasoo buuso buuso lacagtina laga qaad.
Yaa lagu soo laabanay.
Wallahi nooligii wuxuu noqday in loo qaaraamo ee kusoo noqon lahaayeen.
Igdaa, are you joking?
Wallahi billah.
No, la qaaran maaha, waa inay meesha ku dhintaan. Sahro, ha u qaaramin, no.
Maxaa gabadha Soomaali mar walba waxaa waay way ku taagan tahay, mar walba waxaa dhibkaaga ma fiirsan karto.
Marka waxaa waaye horta Abtiliibaan isaga dhibkuu qabo inta naagu soo guursaday, dhibaataduu qabo waxaa waaye muxuu naagaas usoo furay? Wax laa jiro, something wrong.
Waxa jiro isfahmi kartaa.
Baaritaan in la sameeyo waa
Nin haddaa aragto, nin haddaa aragto oo gabar Soomaali ataagaa naa Soomaali, firi, aniga waa xumaan karaa Sahro, adiga waa xumaan kartaa, laakiin aniga iyo adiga iyo Leylo iyo gabadhaas nuucan ugu qoranta kulli ma xumaan karno. Nin Soomaali haddaa aragto oo dhahaa kulli naag Soomaali waa beriq, waa ni gabadha wuxuu u waayay. Marka mid kale hadduu guursado cilada la jirto mabro tii kala jirto.
Taasaan leeyahay.
Ma aha nimankaas iyagaa ciladaysanba, wallahi biriq waay, mafahant waxay la ordayaan.
Wallahi beenna. Teeda kale midaan kuu sheegaa, gabdhihii jiib ay noqdeen. Maxaa yeelay dheh, hadday gabdhaha qaali noqon lahaayeen in Soomaali jabaqs lagama maqle iyo joog.
Fiiri, fiiri, been ma Waxa la ordaya Soomaali aan ii sheegayo, waxa ay raqiistay ka hadlayaan ma jirto meesha.
Noo raqiisiyo, noo raqiisiyo. qaali qaali qaaliyey.
Raqiis hadday ka hadlayaan, intuu Xamar tago $1000 ku helaa, intuu Xamar goboladeeda tago $500 ku helaa, gabar adeerkiisa ama qabiilkiisa. Been raqiis duurna Xamar uga doono lahay. Ee waxaa waaye, maxaa la dhahaayo, cudur iyo adis iyo kus birqay la ordayaan oo hadhow kuwaas micnaha waa fashilmaysid waay, ma fahamtid? Malagu sheegaa uu soo bur.
Marka waxaa aaminsanahay wallahi Madiina gabadhay ka qaalisan tahay in hadduu Ilaahay ku ronya uu macnaha horta calafka waa gooni, laakiin ee guurkeeda ninkan shilinka iyo xoolaha markay ka baxaan way ku adagtahay inuu naagta furo. Soo ma ogid? Aaday ugu adag tahay.
Gabar Soomaali intay qaali ka tahay wax loo furfura waaba raqiiste.
Hadda ka hor sheekaa dhacday, anoo saas cuntayda miiska fadhiyo, aniga xaajiga iyo ciyaalkayga wada fadhin. Ciyaalkii odayga waxay weydiiyeen su'aal. "Aabbo, hooy markaa guursanaysa meeqaa ka bixisay?" Wuxuu yidhi, 50 neef oo geelaan iga qaadan jirta.
Gabadha la sawirana waxaa la waa dhalinyaro TikTok jooga.
Iyo
Gabadhaas
Iyo sheekada.
Waxay dhaheen waayay dhaheen marka macnaha oo qaali waxaad wallahi koob shaah hata ma karin karin 50 gacdo waa liiga bixi, koob shaah meel lagu kariyana weligay ma arkin. Mid aan dhalaa soo bud waxay tiri, "Maxaa dhacayna aabbay?" Tiri, "Macnaa lacagtaas waa kaa baxday." Wuxuu yidhi, "Quruxdeedaan ku qaato," yidhi habartiida.
Yes, waa kartaa.
Intaasaana muhiim ah uu yidhi, intaas aniga i qanciso.
Tan kale qofkaa rabtid abaayo wax kasta way ka bixinayaan naagaha oo ajnabiga way ka bixiyaan, ninka duura uu lacagaas kuu ka dhiibaa soo
Naagta ajnabiga wallahi inuusan u seexanayn sloof iyo sloof.
Maya, tan kale fiiri abaayo, naagta markay qaali tahay micnaheeda maaha inay lacag qaali tahay, qiimaheeda la ku dareensiinaysaa gabadha Soomaalida. Qiimaheeda iyo quruxdeeda ay kaa gadoosaa, waxay ku tiraysaa qiimaha ay leedahay. Diamond waa diamond gabdhaha, ma fahamtid? Waa diamond. Ama lacag cid u baahan ma jirto. No, gurigayga waa kana agtiin karaa isugu sharaxan yahay quruxdiisa, walaa waa yaabaysaa, ma fahamtay? Wax kasta waa isdul saaran yihiin, sariir qaaliyaa ku jirta, fadhi qaaliya iyo wax kasta waa qaali. Laakiin haddaan guursanayo wax xisaabtamaya, aniga naag qurux badan ahay, aniga naag waxaa haddii Ilahay wax kasoo goynaya wax qurux badan Ilahay siinayo, waa inaan xisaabtamo meeqaa guriga ku kaceesa sharaxaadiisa, ugu yaraan 100,000, 120,000, TV ku dar, dhac dhac dhac, qadada tii taale xataa iyadoo taalo mataqaana khatar ee haddaan rabaya soo gelin meeqa noqona, 10 shuuga tuuse isku dar, dhac dhac dhac, arooskaaga meeqoo noqon karaa xataa haddaana dhiginin intaas, familigaaga meeqa noqon, waa isku dhudhufsanaano aniga qiimahayga ku
Wallahi ayaan waran soo koray meesha Abtiliibaan, sheekaa la isku qabsaday.
Hadeer walaa magacaasi ka carareen haye.
Maqlo, sheekaa la isku qabsaday. Markaasaa iri 5 kiilo dahab ayaa meherkeyga ku jira. Wuxuu de ma dhici karto. Gabdhihii meesha ku jiran way arkayn. Hal maraan beauty case ka furay, markuu arkay dadkii dhan inay soo yaaceen, intuu dadkii dhan dejiyey ku yiri, qofkii rabo inuu soo koro diyaarada ku soo koro.
Markaasaa ka sheekee, ka sheekee.
Warare markay gabdhihii dhaheen wow, markaasuu wuxuu yidhahda diyaarada lagu soo koro, isla marka waana tuuriye. Ka warame.
Ma dhegeysan karin oo runtaa u diidaa. Kan kale ninkaas walaa waa naagtaa.
Milyuunay, waa idin salaamo dhammaantiina ina
Haya abwesaaro macaanto, welcome back, insha Allah waa saragna baayo. Hay haya baa.
Milyuunay, mi maqshaabaayo?
Ha macane.
Waa ku salaamno.
Waxaan ku idhi.
Sidoo kale abaayo Saaruuj, waa ku salaan adigana. Waxaan ku yidhi abaayo, ani hadda waddankaan aan deganaan arga caafimaadaan ka shaqeeya, dad guryaha loogu tagtagaa, baabuuraan wataa, islaamaha iyo odayaasha iyo waxaasan guryaha ugu tagtagaa. Islaam baa waxay igu tiri problem aan haysto, wiilkayga problem inaga furan, wiil ayada dhashoo leh dadkan 59 60 jirka ah u jooga, marka oo markaas adiga beesha noqon rabo 60 adigoo jira meelahaas duq soo noqday.
Horta hadalka boobsin, isdeji, isdeji, bal neef qaado, isdeji.
Ay, adigu kala booba iyadoo waxay dhahaysaa dhahaa.
Haye moobleeno, waa mahadsantahay aboowe. Caadi waayo abaay, way dhihi karaaye. Bes adiga wiilkii waa is adigu waa isbaranay, ayada ee dhashay marka iskaga sheekaysan jirna. Wuxuu igu dhaha gabar Marookaanaan bartay, habarta igaga sheekaysa. Wuxuu igu tiri wiilkayga u jir 170,000 oo lacagta faranka ah laga qaatay, macnaha like euro camal waaye. Wuxuu igu tiri gabar Marookaana ka qaadatay. Waxaan ku yiri systemkii protective halkuu ka imaaday? Wuxuu igu tiri islaan dhakhtarada asaga ay yaqaanaan ayaa wiil guriga u degan yahay oo Marookaana oo wiil yar ah, wiilkaasaa baray igu tiri gabadhaan wiilkayga. Like waa system dad dhan oo isku xiran waaye. Dadka Marookiyaanka ah markay Yurubiyaankan iyo meelahan imaadaan xataa ma sheegtaan Marooka because of wanteeday ka yihiin. Waa dad dadka aad u dhaco, waa dad aad black magic u yaqaano, waa dad sixir weliba dee kii ugu darnaa oo adduunka laga isticmaalayo dadka ku dhacaan. Sixirkaa ma qaadanaya adiga milyuun maanta adigaas hadday ku arkaan makaa deerna intay ku sixirdaan, hataa hadaa lacagaa siisid aaweysid, fadhiga usoo bixinaya, waxaa u geenaysaa meesha oo sadaqada oo Marooka loo rarto, dahaas waa u fujinaya, waa siinaysaa. Jecel iyo qurux ay dadka ay dheeryihiin ma ahan, waa dadka ugu sixirka badan adduunka. Dadka ay ka noolaadaan ama ay tirtirtaanna waa most of the dadka qurbaha joogo. Wiilka Soomaaliga ah lacag badan laga dhaco iyo 100,000 iyo 150,000 iyo 200,000 oo qofku kasoo bixinayo, wiilkiis uu soo xaraysan jiray ama dhaxal aabiis uu ka helay ma haysto. Laakiinse markuu kusoo laabto qurbaha ama 4,000 ama 3,000 ama 3,500 uu shaqaysto, u socota Marooka aaday, bishii akoonka wuxuu saaran yahay derbiga, ma fahmaysaa? Wuu baxa, wuu soo bixina, wuu diraa. Kan imagine naag cadaan oo Marookaan oo Carabiyad oo inay mid Soomaali rabto, ma rabto abaayo, uma fiirinayso.
Naag Marookaana sheegahe, Itoobiyaanka dadka ugu dulfsan, wallaahi billahi kalaa nama rabiyo duusan faqiir ahayn uusan naf naga raadinay. Nin walaana ninkoodana naageena ma rabi, naagahooda nimankeena ma rabaan.
Nama rabaan. Faarax gabar Marookaan, Faarax gabar Marookaan, bo wax ka jiro Ilaahay abuurtay ma jirto. Midda kaleeto oo gabdhahaas la guursanaayo oo Maroko joogo, kuwa taajiriinta ay qofkii wax la barto oo lacagta laho shidan maba arkaayaan horta wiil Soomaali eh. Maroko ayadaa kala baxsan. Qaar waxaa jira abaa kuwa naaga malaamilayda la dhihi jiray, ma aragta Soomaaliya xaafada oo baseedka iyo meelaha duurduurka iyo naagahaas iswada wasaayo, wasakda ahoo kaamamka ku nool oo qurunka ahoo sharmootooyinka oo qayiilaayo, qaadka cunaayo, shiishada cabaayo, fakinka oho wacalada oho aabaha iyo hooyada aanan lahayn oo sharmootooyinka waa ku arki jirta Soomaaliya xaafada qaarkeed degan yihiin.
Walaalay macaaney, wacan hadday fiiri, wacan haddayba guursanayaan, waxaan ilaa waclo waa lama hubay. Dadka soos ku kormee guursadaan oo Soomaaliga la
Waa iska faarax hadee faaraxa maanta ada 2024-ta waa
Fiican haddaaba aniga naag istirkeeda aan la aqoonin oo ajnabi oo wacla aan guursanayo, dadka oo Soomaalida guursan lahaa kuwa waclada ah. Wallahi been kuma sheeg, aniga nin Marookaan intaan guursan lahaa, qasama billahi wacal soos ku kora guursana.
Thank you.
Ya.
Soos wacan soos ku koray abaay, aabu qof baa dhalay de, waana nin Soomaali ah.
Soomaali leeyahay ma abaa, that's why aan guursana, waa Soomaaligayga, mafahant?
Aado.
Waa Soomaaligayga, waa dhiigayga asaga, mafahant?
Aado weyn. Naagaha marka lagu sheego lasoo sawirayo waa sharmootooyinkii abaayo oo qayiili jiro, maraqaadi jiro, shiishada cabi jiro, waalidiinta aan lahayn oo fakinka kusoo koray oo guryo furto waaweynaadeen, intay ilmaha naasheen ququbaysteen, asxaab noqday, dadka saa u daldalanaya, naaga sharaf oo qurqurux badan. So marka quruxey waa intaasaan.
Wiilkana inuu hadlo rabaa malaynaa hadalku problem maxaa tiri?
Waa isku qaban, waa soo wacana insha Allah. Dee dood waa dood dheer.
Haya boo.
Insha Allah.
Haya haya.
Liibaan nolosha Soomaalida isaga fashilmay. Naag Marookan waxa uma tari kar, naag Soomaali waxa uma tari kara.
Tur macaan.
Oxygen aan dhihi lahayn.
Mustaqbalkayga tahay tur.
Haya doctora, mustaqbalkayga tahay turkla. Haya, mustaqbalkayga waa ku tuuray, mustaqbal tuuray.
Abtiliibaan hadda ku dhahay naag Marokaanan wax aan soo qancinaa ma arkaa candadiis. Horta Abtiliibaan markuu kaadida iska dhaqaya, qayaasuu biyaha ugu shushubaa hoos soo mugid because of caloosha saa arag hoosta waxba kama arkaysid, ilaahaana lahe.
Nin mar hadduu calool yeeshto iska jir, waa halis, ha u dhawaanin xataa.
Qiyaasa abaay saanu dhaha koobad biyaha
Ninkaan xataa hadduu calool yeeshto, inta ninku qabo ilmuula, hadduu calool yeeshto, waxaa laga go to the gym ama dalaaqadayda ay baraysaa, labada wax ka dhex ma jiro. Calooshaa rid, cuntada ka bedel, caloosha waa inaad ka riddo, cuntada waa inaad ka bedesho, haddii kale dalaaqadaada ka qaado, no way.
Iyo odagu xunkaayo quxuubka.
Jalafta lahoo yaaniiroo Sweden joogo, maxaa laga soo dhaqaa? Xamaam maqri waa la isoo uumiyey. Waxaan ku yiri asaga yaaba sakaraada nafta dhibeede. Bismillah.
Marka la uumina cuuriyaan miya mase naag ajnabi uuminayso qadafeen?
Waa aragtay
Cuuriyaan miya? Anagaana la uumiya, anaga nina uuminaya rabna. Haddaan ii sheegayna, annaga lacagtaa nagala dhiibaa, qaaliyaa nahay. Weliba ninka asaana riixriixay, asaana uu uuminay. Annaga xuural cayn dunida la keenay oo ninka ragga loogu talagalay nahay. Bartaasaa anaga uniniikinayna, u boodboodayna, haan cuntada haddaan rabno usoo samaynayna, TV-ga la tirsan waa futa gadinayna, laakiin asaa noo riiriixayo, asagaana keena mataqaana noo jiijiidayo, wax kastaa naga u baahan.
May dadka hadda suuqa Marookaanka soo gelay abaa dad waa dad dheedkooda dhacay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Yaasiin iyo Abdiliibaan, gabar Soomaaliya maanta u bareerayso nafsadeeda intay ku aaminta sariir la seexanayso aa isweydiinay ma jirto. So he has to inuu Marookaan iyo magaalo kala raadsado. Marka ilma adeerayaal yaa nalawaalin mafahan.
Madaxiir, madaxiir iyo biriq kusinaa, madaxiir qaado. Ninka bidaar duuleen rag waay, bidaartaana waa la habeen karaa, laakiin adduunka waxaa ugu daran nin biriq oo calool weyn mafahant.
No, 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 biriq iyo caloolweyn Marookadiisa iska aada. Aba anagana wiilasha heerarkaa noo haraan ba iska cajiimeysanayna, ayagaan ka fadhinaa.
Iyo bidaarada, bidaarta waa bidaarta, bidaarta Turkiya geenaya ogdo, Turkiya u dirayna.
No, no, abaa Turkiya algee karaa, meel balgee karaa. Marka intaas arab inaa kuu sheego qurxeed Maroko.
Saaxiibey, wallahi Maymune, bidaarta waa jecel ninka dhakada laga dadarbaaxda waa saraaxda dhayr garaakaada hadda miyaa waa ka boodi lahay korkeeda, bidaarta ku boodi lahay.
Wallahi mida bidaar ma salaax, markaa salaaxdu waa liisha, liisha ayada dhan kaaliska arag.
Waa ka dhigan lahaa bidaarta, ka ninka keeni lahaa ka sheekee ya.
Warsaxaada Malyune waa seexan, anig waxaan ahay.
Ani xataa waa ka baxaa, ani xataa waqti xoogaa
Caawa ku dheeraaday, maxaa dhacda, oodkacaan sameynaya, caawaan ku dheeraada.
Haa, ii seexa abaa, ani xataa ka baxaa ka kookay ugu sackooda soo galay anoo filifilkahayo diyaarinta dadka la gedi waa fahmeen.
Naamalina xalna waa aada, xalna aada u jimicsatay adeer, waxaa waxbaa kasaa u kala faqay.
Waa aalamiitay aalamiito waa kana aa qosol yaa.
Sanada afka biyo kugu jiro de aada isku kala bixiseen adeer, waxaa noo soo furo iska kaa daadaawareeraaye.
Cawada waa nii qaraaxay xalay, bambe aheed baasha xalay, cawadana qosol iyo qaraaxo ka sheekee.
Maya, laadeerka horta su-aalaa raba inaan ku weydiiye abaay. Shirkadaan aragtay oo I think ama National waaye ama Telecom, wiilal oo waceeslaha sooma lahayn oo ree imaan kuwaa la dhaho Falastiin Axmed Martin, I don't know, ama Telecom ama Nation mideetaa ma aqaano, labadaas midkood.
Nation haa, waxay lahay haa.
Waay marka saaka qoladan ka maqlahay aarinay leeyihiin oo niman ayaan la ahay. Anna waxaan ku aqaanay Falastiin Axmed iyo maantaan iyo aabo awoogood iyo aabood.
Shirkada seeta haa, waa Nation haa, hadda ma baaba usoo jirtaa.
Ma hadda waa la soo kicinayaa saltoota la dhahayba oo systemkeedii Hormuud hataa dagaala lagula qaaday oo kan waay.
Maraceykay rabaan inay hadda ku dhibaan oo ay dhahaan shirkadaan oo soo kicinayo Canada waxaa loo xiro been waay, waxay iskale shirkada.
Ani weligeyba shirkadaas nimanka
Laga yaabo inuu ceys shirka yar wax ku leeyahay waa dhici karta, laakiin waxay iskale originalkeeda.
Saan ku aqaanaa saas ahayd haa marka.
Maluna waa ku salaam, Maluna waa ku salaam.
Naa boqorada kulaala xanta laga dabageeyay.
Kobiya maalin walba kamid tahay kaa ani adiga ka sheekeysana magtee.
Haye.
Jeclaa wallahi, waa kaa jeclaa.
Haye, wiilka walaa maxaa la dhahaa?
Wallahi billah. Maya wallahi.
Maraysaa adoo qolka tagtide.
Saaxiib, xagee wax maraayo maxay tahay? Raggii Soomaalida waa ABC, sababtoo ah nin qurux badan oo Maroko tegay ma jiro.
Waxaa tagay baraqii mid baa
Waxaan ku sheegaya sheeko muhiima ku hayaa. Iweydiisay. Iweydiisay, iweydiisay. Ninka qurux badan waxaasaa wada aadamiin adiga.
Wiilasha
Sana mogtahay mid xuno oy ay dhalay oo Yaasiin isku shishabay oo xuno duq ah.
Haa, odaga
Maamulay ey.
Haye haye.
Ey xuna waayaa ku dhahay mar allaala runta ma loo sheegay kasbaa loo dhiibay bof uu dadka siinayaa noo waxa dhahay kaa sabdaa qaban lahaa madaxa ku dhufan lahaa nin walba oo ciilan.
Korkoren wiilasha.
Ya.
Wiilasha soomay korin Soomaalida.
Wiilasha hee.
Muuqanayaan odaga mise dadka dhan soo tuuraa?
Naag naag hadday hadashaa ku dhahay oo tiraahdo waroobayda ku gashay ma joogtida baalina wax dhahay qaraawa waxba kasoo dhamaadeen meesha wax kuma hayside naag Soomaaliya ka qaadi weyday naag waxaan ku dhahay Ilaahay xaaladeeda og yahay oo waxaan ku dhahay maasha Allah wax kama qaadi kartid naag Soomaaliya miskiin oo kaa xishoonayso xitaa ku dhahay war wax lama joogtid iga waxaan ku dhahay xitaa ya wax ka tari weyday.
Haye.
Bas marka waa tuuray maanta yaray caadi waaye iska.
Maya, qof oo mataqaanaa xabiibta oo warka dhegaysanayna da aragtid waa qof mataqaanaa oo eber noo saaxib, ma fahamtid?
Wallahi anigu waaya.